Iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataa falanqeynta wararka. Qodobada aan kugu henase waxaa ugu mudan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa cadaalad u raadinaya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo shirqool lagu dilay kana dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga henayese ku caddahay shirqoolkan, waa idiin soo gudbin doonaa daawade. Falanqeynta wararka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa falanqeynta wararka idinkugu soo gudbin doonaa caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku hoyanaya xilli uu ka cabsi qabo isku dhacna laga soo warinaya ciidamada Mudulood ee ku sugnaa Cadale. Cusmaan Xaadole iyo sidoo kale Yuusuf Kabaalo oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa isku dhacay, xog ayaan kaga henaa daawade. Iyo qalalaase ka taagan degmada Cadale xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka waxaa ku daawan doontaan falanqeynta wararka. Waxaa sidoo kale falanqeynta wararka idinkugu soo gudbin doonaa khawaariijta Al-Shabaab cashir kale oo cusub ayaa loo dhigay xilli gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose loogu dhigay, xog ayaan kaga henaa falanqeynta wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Silsiladii cashirigida khawaariijta halkeeda ayay kasii socotaa, ma aysan hakan, waa idiin soo gudbin doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan. Halkaanse waa janalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Mahadsanid. Ku bilownay daawade, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kiiska lagu shirqoolay laguna dilay Allaha u naxariistee taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Daayar dhayman ah kana soo dhex muuqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu noqday 2021 ayaana loo dalacsiiyey kadib shaqadiisa wacneed hufnaantiisa, balse shirqool laga soo maleegay hoyga Habar Khadiijo ayaa lagu micneeyaa inuu gacanteeda sababsaday gaashaanle Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Xoguhu way istibaaxayaan Xamse Cabdi Barase kadib markuu ogaaday waxa uu jaray wada shaqayntii ka dhexeysay agaasimaha cusub ee NISA waa Mahad Maxamed Salaade. Sidoo kale waxaa tani kusii cadeynayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay u baahan tahay in tixgelin aad ah loo muujiyo hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre aar kuna aadan in uu ka sikiyey shirqoolkii lagu dilay Allah u naxariistay dhamankii booliiska Soomaaliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole 31dii Sebtembar maalin Jimco ahayd deegaanka Basra oo ah xadka kala qeybiya labada Shabeelle. Balse hadalkiisa waxba lagama soo qaadin maadaama Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaadka soo dhisay soona doortay kana dambeeya guushiisa madaxweynaha 10aad ee qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu way isa sii cakiraysaa, marba marxalad ayay isku sii dhiibaysaa. Markaanse waa markii ugu horeysay oo madaxweynihii sideedaad ee dalka rahdii kii toddobaad ee dalka kumeel gaarkana ka soo saaray qarankeena Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in baaris dhab ah qoto dheer ah lagu sameeyo xogta kasoo baxday se OBM-ka amba xafiiska ra-iisul wasaaraha 21aad Xamse Cabdi Barre aar ay tahay mid tixgelin mudan. Marxaladuhu way sii kordhayaan. Waxaa sidoo kale kusii caddeeyey in hoyga Habar Khadiijo laga soo mishimay agaasimihii hay-adda NISA waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninka hadda waxay taa NISA ka dhigay qarannimadeedana tusay awoodeedana kasoo dhex muuqda iska daa geeska Afrika guud ahaan 54ka dal ee qaaradan Madoobe Afrika. Marxaladuhu way isbiirsanayaan, balse Habar Khadiijo ma aysan ahayn hal laga soo mishimo haliyada qaranka in lagu qaarijiyo, balse garab istaageeda ayay ahayd iyo beeninta shirqoolada khawaariijta. Balse marxaladdu waa isbedeshay maadaama awoodda sare ee qaranku ay isbedeshay. Si kastoo haatee caddeemo aada u fara badan ee kusoo dilaacayo agaasimaha cusub ee NISA. Weli waxaad daawanaysaan warkeena amba falanqeynteena wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, subscribe janalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Mahadsanida ayaan ku leenahay. Dhinaca kale se haddii aan eegno Cadalle iyo wararkii naga soo gaarayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi durba gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi horkacayo ayaa gaarayba degmada Cadale ee gobolka Shabeelle xilli uu dhowaan gaaray furimaha kale ee dagaalka. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa inay sii gaareen degmada Cadale, iyadoo halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu sareeya madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Cadale.
Ayuu kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhageysan doona warbixino la xiriirta halka ay mareyso howlgallada socda ee ka dhanka ahi Al-Shabaab iyo Khawaariijta oo sanadihii dambe dhibaatooyin ba'an ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ayaa hore socdaalla ugu tegay deegaano dhowr ah oo furimaha dagaalka ah ee ka socda gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale adkeeyey taageeray ay dowladuba la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ayaana dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo horey u haysteen, waxaana socda howlgallo ay ciidamada ku doonayaan inay guulo ahaan uga saaraanba Al-Shabaab deegaano fara badan oo dhaca gobolada dalka kaga sugan yihiin. Marxaladu way sii biirsanayaan. Madaxweynaha qarankase mar kale ayuu ku hoyanayaa aag ka agdhow halka lagula dirirayo khawaariijta Al-Shabaab, waana guul kale iyo dhiirigelin ciidanka xoogga dalka oo garab gelaya ciidamada deegaanka inay ka helaan, taasoo kuusii muujin karta halka dhiiranaantu ay ka helayaan ciidanka xoogga dalka ee ahi in madaxweynihii qaranka, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, uu furinta dagaalka meelan ka fogeen ku hooyanaya mar kale. Weli waxaad daawanaysaan ee falanqeynta wararka ee balqadar yar oo adeega bulshada ah daawade.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haystaad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, isla markaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto isla markaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Halkaasi kaga soo laabane. Sidoo kale argagixisadu cashirkeeda ayaa halkeeda laga sii wadaya si bogga idaacadda ciidanka xoogga amba ciidamada qalabka sida lagu qoray dhowaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo argagixisada u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo 13 dhagarqabo kale ama dagaalyahana Al-Shabaab ah, sida lagu daabacay bogga idaacadda ciidamada qalabka sida. Sida lagu daabacay weeyaan bogga ciidamada qalabka sida amba SNA Radio, ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortagay dhagar Al-Shabaab usoo maleegayeenba shacabka ku dhaqan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay taliyaha ururka 66aad guutada 14aad ee Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan oo xoogga dalka ayaa gobolada ka wada howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay deegaano fara badan badurba lagala wareegay, taasoo cashir loogu dhigayo Al-Shabaab. Waxaana kuu muuqataba in deegaan maxadka u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ay beelweynta Xawaadle cashir ugu dhigaysa maantaba ciidamo ka tirsan ama dagaalyahana Al-Shabaab ah oo ku sugnaa meel u muuqata saldhigooda ugu weyn Aadan iyo Baal. Tani ayaa maanta barqadii soo bilowday, balse ilaa waqti xaadirkan ayuu sii soconayaa dagaalku, iyadoo laisku adeegsanay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la maqlaya dhawaaqa rasaas aada u xoogan iyo daryankeeda, taasoo dadka deegaanka ee ka agdhow isgaarsiintu marka qaar ay ka tegayso. Al-Shabaab se cashir ayaa lagu sii dhigayaa, Xawaadlese halkooda ayay kasii wadaan silsilada ay kusoo afmeerayaan Al-Shabaab, taasoo ay u istaageen guntana dhexda ka xirteen bishii Agoosto dabeeqadeeda amba horaanta Setembar, wallo ay ku waayeen Allahu raxmadee nabadoon Yuusuf Cilmi Xagar Guure, kaas oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday. Si kasta haatee keliya kaasi ma ahayn, balse 3dii Oktoobar qaraxyadii xiriirka ahaa ee Lamagalaay ayay ku waayeen boqolaal cidooda ah amba reerkooda ah, maadaama caruur 2 jir ahi Iyo qof waayeel ah oo 90-ka jiraba aysan dhaafin Al-Shabaab, halkaasna ay ku qaarijiyeen, balse kuma aysan sii ekaan inay kasii wadaan gulufkooda halkaasi, balse way sii laba jibaarin iyagoo deegaano badanba ka xoreeyey. Markaanse Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, waa halkii laga soo maleegayey gacantii nabadoon Hagar Guure uu ku baxay, iyo sidoo kale Moqokori khasaaradii ka dhacday loo geystay Xawaadle. Balse hadda hoygooda ayaa ugu imaadeen, cashir ayay se ugu dhigayaan daawade argagixisada Al-Shabaab. Xawaadle safaalkooda ayaa u muuqda mid u sheegay in Al-Shabaab waqtigoodu uu soo dhammaaday. Guud ahaan wanageynta falanqeynta wararka aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii ku horeysay kusoo gaara daawad, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb. Mahadsanid, waxayna madala kankiisa xiga, nabadgelyo.